Culimada inta badan waxa la yidhahdaa farqe iyo qaybo, qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeyaa intaasba?
Ummadda islaamkuna waa ummad keliya, dhan u wada jeeda, kitaab keliya iyo qiblo keliya, qur'aan keliyana wada leh.
Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mar haddiiba adiga dadku kugu go'ayeen oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa sidaa yidhi, islaanta lagu idhaahdo markabay odhanayso waa ansax, miyaanay ahayn in aad arrimaha khilaafaadka siyaasiga iyo dalka arrimaha ka taagan intaad soo faragelisaan aad xalka iyo doorka dhinaciinaad ka qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan?
Siyaasadii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la idhaahdo inay noqotay mid jaanjaaman oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu ihi looma talo waayina waa loo taag waayey. Talooyin badani way jiraan oo wax ku oola oo wax lagu hagaajin karo, laakiin dee qof meel doonaya meeli ka madow baa lay, markay meeli u cadday qofka meelaha kale ma arkayo.
Maraayaadka Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allahu min cibaadiha alculamaa." Sidoo kalena xadiid nebiga laga soo wariyaa wuxuu ahaa: "Alculamaa warathatu lambiyaa." Marka hore waan idin salaamayaa, bahda saxaafadaydana waan salaamayaa. Inta badan Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo adigoo ah muftigii Soomaaliyeed, inta badanna dadku kugu go'aan waad la socotaayo, inta badan dalka waxa uu waajahaa khilaafaad siyaasi ah. Ma rabo inaan siyaasad ku dhex geliyo, laakiin khilaafaad siyaasi isagoo dalku waajaho, haddana inta badan waxa la tabaa doorkii culummada, oo waxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedunbaa wax xalliya. Khilaafaadka siyaasiga xitaa waxay dadka gaarsiiyaan inay dadku kala qaybsamaan oo mudaharaado ay dadi u dhintaan, dadna u dhaawacmaan. Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mar haddiiba adiga dadku kugu go'ayeen oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa sidaa yidhi, islaanta lagu idhaahdo markabay odhanayso waa ansax, miyaanay ahayn in aad arrimaha khilaafaadka siyaasiga iyo dalka arrimaha ka taagan intaad soo faragelisaan aad xalka iyo doorka dhinaciinaad ka qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan? Ugu dambayntii waxaan kugu soo gebagabeynayaa, culimada inta badan waxa la yidhahdaa farqe iyo qaybo, qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeyaa intaasba? Aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh, iga raali noqda haddii su-aaluhuna idinku yaraa kullaadeen.
Bismillaah. Su-aasha ah waxyaabahan dhacaya waxay culimmadu door uga qaadan waayeen, runtii door way ka leeyihiin. Wacdigu mar walba wuxuu ku saabsan yahay sidii ummaddu ay walaalo u noqon lahayd, hoggaamin fiican ay u yeelan lahayd, cadaalad loogu maamuli lahaa, dulmiga looga dayn lahaa. Waxaa laga hadlayaa waa intaa, laakiin waxaynu ogsoonnahay siyaasaddii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la idhaahdo inay noqotay mid jaanjaaman oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu ihi looma talo waayina waa loo taag waayey. Talooyin badani way jiraan oo wax ku oola oo wax lagu hagaajin karo, laakiin dee qof meel doonaya meeli ka madow baa lay, markay meeli u cadday qofka meelaha kale ma arkayo. Marka muranka siyaasiga ah marar badan baan wadaad iyo waranla midna dhegaysanaynin, ee qofku ilaa uu waxaa xaqiijiyo inta ka horeysa aanu runtii cidnaba dhegaysanayn. Laakiin waxaynu ka hadlayna mar walba dee waa inay dadku walaala noqdaan oo horumarkooda diin iyo dunyaba ku dadaalaan oo midoobaan. Taa mar walba waa ku celcelinaynaa, laakiin dhegihii baan furnayn. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa ummaddeenna inuu soo jiheeyo. Tan kale ee aada weydiisayna, ummadda islaamkuna waa ummad keliya, dhan u wada jeeda, kitaab keliya iyo qiblo keliya, qur'aan keliyana wada leh. Waxaa dictoorka raacin lahaa uun qofka muslimka ahi waxa uu aada ugu baahan yahay wacdiga iyo waanada. Wacdiga iyo waanada kororsada, kororsada haddaad dhalinyarada tihiin. Qofka weliba saxaafadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo qabaa'ilka qofka ku dhex jira wuu qallali karaa, qalbigiisu wuu qombobi karaa, qoyaankaa ka tegi karaa. Marka si wacyigiina diinigana uu kobco, ruuxdiinuna ay u quweysato, Ku dadaala in shirarkan oo kale codsataan oo badsataan oo dhegaysigana badisaan. Ilaahay baa nebiga wuxuu ku uhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu dadka alla yaqaankaabay anfacaysa. Cidda la lahaa Nebi Maxamed waani waa asxaabta xadaru tanziil wa caasaru rasuul, oo Nebi Maxamed hor fadhiya iyo qur-aankii oo soo degay baa laleeyahy waani. Isaga laftiisaa waanadu markay ka kala go'do warwari jiray nebigu. Marka waxay u baahan tahay howlaha adagaynu ku dhex jirnaa dhallinyaro in la iska qaboojiya u baahanya, oo habeen iyo maalinba wacdiga culimada dhagaysta, idaacadaha ka baxaya, mimariyada ku duubta, markaad seexanayso, markaad soo toosto. Qalbigeenna khaanad baa bannaan Ilaahay uu ugu talagalay qur-aanka iyo waanadu inay buuxiso. Wax kale oo istarastiga iyo qulubka ka biilaya ma jiro. Marka ku xisaabtama huhaadaa iyo dig iyo damtaa iyo warka soo hordhig iyo dambaysi iyo waxaa haddaad saasun ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay naftuba kaaga baxdo adigoo jiiradiiba aan ka soo noqonin. Wacdiga aan badsanno, wadaadka uga baahi badan wacdiga cid walba, saxafiga iyo dee siyaasiguna way kasii daran yihin. Markaana waan ku dari lahaa anigoo sii xoojinaya tii dictoorka, oo imika haddii walaaluhu idiin bandhigeenoo shirka laydiin qabtay, waa inuu jiraa ku dambe oo idinku intoo qabsataan saxafiyiintiin iyo maamulkiinu lacag ku bixisaan weliba si ay isugu qaboojisaan oo adduunya iyo aakhiraba sacaadada aynugu helno.